Durba waxaa la helay hoy hoy dugsiyada sariyo hoy hoy deeq waxbarashayo heerdhe darajiyo tacliin.
Munaasabadda dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka EPRDF mudane Demeke Mekonnen, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Shiferaw Shigute, wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya mudane Rashiid Xaaji, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Lieutenant General Abraha Woldemariam, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha kaabinega, hogaaminta sagaalka gobol, 68-da degmo, afarta maamul magaalo, odayaasha qurbajoogta, haweenka iyo dhalinyarada deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Demeke Mekonnen oo dhagax dhigay jaamacadda Qabridahar oo ka mid ah 13 jaamacadood dalka laga dhisayo ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo xukuumadda deegaanka sida munaasabadan baalka dahabka ka galaysa geediga dib u curashee dalka u soo agaasimeen. Dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar isagoo xuseyn dowladda federaalku ay fiiro gaara siisay in si cadaaliya looga wada dheefay waxbarashada sare ee dalka, jaamacaddina qayb weyn ka qaadanayso hindisida cilmi baadhisyo horlow nolosha shacabka dalka wax ka bedela.
ይህ ዛሬ የመሰረት ድንጋይ የሚቀመጥለት የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ ለውጥ ፈላጊ፣ የፈጠራ ባለቤትና የአዳዲስ ሀሳቦችና ለውጦች ባለቤት እና ተነሳሽነትን ለታጠቀው ለሶማሌ ሕዝብ እጅግ ትልቅ ትርጉም አለው። ይህ አካባቢ በብዙ ችግሮች፣ በብዙ ወጣ ውረዶች፣ በብዙ ፈተናዎች ተስፋ የጨለመበት፣ ብዙ ተግዳሮቶችና ችግሮች ያሉበት አካባቢ እንደነበረ የቅርብ ትዝታችን ነው።
Jaamacadda Qabridahar ee maanta dhagax dhigayno waxay macno weyn oo doora u leedahay shacabka Soomaalida Itoobiya ee guntiga u adkaystay isbeddel doonnimada, mulkiyadda halabuurnimada, curinta fikradaha cusub, isbeddelka lahaanshaha iyo dhiiranaanta. Waa xasuus dhow in goobahan ay soo mareen dhibaatooyin badan, kacakuf badan, caqabado iyo imtixaano hor leh oo rajadii ku madoobaatay. Mahad waxaa iska leh xoogagii dimuqraadiyadda, halgamayaashii halkan ina soo gaadhsiiyey iyo muhandisiintii isbeddelka. Waqti xaadirkan cidhif ilaa cidhif horumarku waxau ka noqday luqad lagu hadaaqo deegaanka. Cidhif ilaa cidhif nabadgelyadu waxay ka tahay hanti la wada leeyahay. Ku hanweynida isbeddelka iyo rajada nolosha cusubi waxay tahay mid la beeray midhahooda. Sidaa darteed jaamacaddani deegaanka iyo guud ahaan dalkaba waxay u tahay hoyga cilmi baadhista transformationka, abuuridda cudud dhisan dadka deegaanka ee xoolodhaqataduna meel ay mustaqbalkooga ka xoojiyaan, halka ay ka aflaxaan dhalinta wakiilada u ah qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan. Waa halka lagu dhisayo sahamiyayaasha Itoobiyada cusub. Markaa dhagax dhigga jaamacaddani waxayna tusinaysaa sidaan u qabno rajo dheer iyo sidaan geediga dheer tallaabaqaadkiisa ugu diyaargaroobayno. Taas ayaanan idinku hambalyeynayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka EPRDF ayaa soo meelecsaday booqashadii uu ku yimid sanad iyo dhowr bilood ka hor deegaanka Soomaalida oo soo dhoweyntii bulshada Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur iyo Jijiga ku tilmaamay mid tusaale u ah jiilka Itoobiyada cusub.
አንድ ዓመት ከምናምን ወራት አካባቢ በጎዴ፣ በቀብሪ ዳህር፣ በደጋሀቡር፣ በጅግጅጋ የፌዴራል መንግስት ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች ከክልሉ አመራሮች ጋር በመሆን የስራ ጉብኝት አድርገን ነበር። ያኔ በሁሉም ቦታ እጅግ የሚገርም እጅግ የሚገርም አቀባበል፣ የአዲሲቷ ህዳሴ ልጆች ተምሳሌት የሆነ የህዝብ እንቅስቃሴ ተመልክተናል። ሰላሙን፣ የለውጥ ጉዞውን አይተናል። ዛሬም መለስ ብለን ትልቅ የልማት የህዳሴያችን አሻራ በሆነው የዩኒቨርሲቲ መሰረት ድንጋይ ስነ ስርዓት ላይ ስንገናኝ ህዳሴያችን በጽኑ መሰረት ላይ እየተገነባ መሆኑን፣ ሰላማችን አሁንም ቢሆን የበለጠ ስር እየሰደደ በኢትዮጵያዊነትና ለጠንካራ ኢትዮጵያ ግንባታ ቁርጠኛ የሆነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ በህዳሴ ጉዞ ውስጥ እየተጫወተ ያለውን ታላቅ ሚና ያመላከተ ትልቅ ታሪካዊ ቀን ነውና በዚህ አቀባበላችሁ፣ በዚህ ዝግጅታችሁ፣ በዚህ የሰላም ጥበቃና ዋስትናችሁ፣ በዚህ የለውጥ ተዋናይነታችሁ በራሴና በፌዴራል መንግስት ስም
Deegaankan hal sano iyo dhowr bilood ka hor waxaan ku imanay booqasho annagoo ka kooban mas-uuliyiin sare oo federaal iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu soo marnay Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur iyo Jijiga. Xilligaas goob kasta waxaan kula kulmaynay soo dhoweyn aad u cajiib badan. Waxaanu aragnay dhaqdhaqaaqa shacabka oo tusaale u ah jiilka dib u curashada cusub ee Itoobiya. Nabadgelyada iyo geediga isbeddelkaba waan aragnay. Maantana dib ayaan ugu soo noqonnay innagoo ku kulannay dhagax dhigga jaamacad raadraac u ah horumarka iyo dib u curashada. In dib u curashadeennu saldhiganayso, nabadgelyadeennu iminkaba ay sii xoogaysanayso, shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah shacab ay ka go'an tahay Itoobiyanimada iyo dhisidda midnimada Itoobiyada cusub, maadaama maalintani ay u tahay maalin ku weyn oo muujinaysa doorka ay ku leeyihiin dib u curashada Itoobiya. Sidaa darteed, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka, waxaan si kale iyo laab idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan, diyaargarowgiinan, ilaalinta amniga iyo damaanadiinna, ka muuqashadiinna xidignimada ah ee isbeddelka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen ayaa fariin uu uga sido ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Hailemariam Desalegn uga akhriyey hoolka la isugu yimid ee lagu qabtay munaasabadda lagu dhagax dhigayo jaamacadda Qabri Dahar, iyadoo fariinta ra-iisul wasaaruhu ay ahayd inuu ugu hambaliyey shacabka Soomaalida Itoobiya heerka ay taagan yihiin waqti xaadirkan, gaar ahaan horumarka iyo nabadgelyada in lasii adkeeyo lana sii kobciyo hanaanka dimuqraadiyadda, islamarkaana horumarka deegaanka ka jira ee xoolodhaqatada deegaanku si ballaadhan uga faa'iidaystaan. Waxauna ra-iisul wasaaruhu ku dardaaray shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya inay sii xoojiyaan isbeddelka ku yimid iskaashiga dhex maray shacabka deegaanka, xukuumadda deegaanka, dowladda federaalka, ciidamada qaranka, taasoo saldhig u ah dib u curashada dalka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida uu yahay mid ku yimid iskaashiga shacabka deegaanka, xukuumadda deegaanka, dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qaranka.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya siday ahayd shalatoole waad garanaysaan, maantana halkay marayso indhihiina ayaad ku aragtaan. Arrintaasna waxay ku timid oo keliya isbeddelka ballaadhan ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku timid marka hore shacabka ayaa iska leh, kolka ku xigtana waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Ilaaha suurtageliyey oo aan uga mahad celinayno. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn Soomaalida Itoobiya oo la dhagax dhigayo jaamacad noloshooda wax weyn ka beddelaysa mustaqbalka.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad qaali u ah, waana maalin taariikhda deegaanka Soomaalida ka mudan xusuus iyo qadarin aad u ballaadhan. Waa maalintii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Demeke Mekonnen uu dhagax dhigayay jaamacadda Qabridahare, taasoo waxa weeyaan taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u mahadnaqay qaab dhismeedka kala duwan ee dowladda federaalka oo taageeradooda la'aantood aan u hirgaleen isbeddelka ka muuqda deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu mahadnaqay qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay, gaar ahaan kuwa waqooyiga Ameerika, isagoo tilmaamay in jaamacaddani ay tahay midhihii iyo dadaalkii qurbajoogta. Wasiirka waxbarashada dalka Mudane Shiferaw Shigute ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu sanadkii lasoo dhaafay oo imtixaanada qaranka ka keenay dhibco aad u sarreeya, sidoo kalena jaamacaddan la dhagax dhigay ee Qabridahar ay wax weyn ka geysan doonto isdhexgalka bulshada iyo weliba cilmi baadhista oo door weyn ka ciyaari doonto.
የቀብሪ ዳህር ከተማ አስተዳደር 200 ሄክታር መሬት እንዲሰጠን እንጠይቃለን። ካርታውን እንደተረከብን ግንባታውን እንጀምራለን። ስለዚህ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለ ለማለት ፈልጋለሁ። ሀምባልዮ ሀምባልዮ ሀምባልዮ።
Maamulka Qabridahar waxaan ka codsanaynaa inuu na siiyo 200 oo hektar oo dhul ah. Xujada markaan gacanta ku dhigno ayaan dhismaha bilaabaynaa. Sidaa darteed bagaad faraxdeen, bagaan faraxnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu kulan la qaatay odayaasha deegaanka oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ka jirta, iyadoo odayaashu ay su'aalo weydiiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka uuna uga jawaabay. Jaamacadda Qabridahar oo ay wax ka baran doonaan kumanaan arday oo reer Itoobiya ah ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta.
Jaamacaddan waa tii labaad laga dhiso deegaanka Soomaalida, waa jaamacad federaal. Marka wax weyn ayay ku soo kordhinaysaa deegaanka Soomaalida iyo gobolkan Qoraxey iyo dhammaan dalka. Waxay soo saari doontaa dad maaragtay waxbarasho heer sare helo. Marka waxay kabaysaa jaamacadaha kaloo dalka ka dhisan, gaar ahaan jaamacadda Jigjigay kabaysaa. Jaamacadda Jigjigana xil weynay iska saaraysaa siday hooyo hiilba oola garab taagnaan lahayd, waxna loola qaban lahay sidii lagu dhisi lahay jaamacadda.
Dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar oo faa'iido weyn u leh dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo gobolkan Qoraxayba. Faa'iidooyinka u badan ay u leedahay waxa weeye inaynu jaahilnimada ka baxno, kobcinteenna awoodood ay korodho, in wax weyn bay ka qabanaysaa. Keliya ma aha inay waxbarashadan wax ka qabanayso, dhaqaalahana waxbay ka qaban. 9,000 oo ruux iyo dhowr iyo 10 kun oo ruux oo arday ah iman, suuq buu magaaladu yeelan, dhaqaalihiina wax badan bay ka kordhin. Dadka garaadkooga siyaasadeed iyo garaadkooga arrimo bulsheedba waxbay ka beddelaysaa. Waxaa intaa dheer, dadkeennu waa xoolo dhaqata iyo beeraley. Qabridahar jaamacadda laga dhagax dhigayo ilaa Goday webiga cilmi baadhista la samayn doono, xoolo dhaqata xoolaheenna cilmi baadhista lagu samayn doono iyo wax badan bay ka qaban doontaa.
Xafladdan dhagaxdhigga jaamacadda gobolka Qoraxay magaalada Qabridahar oo ah jaamacaddii labaad ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii haddaannu ka qurbajoog ahaan nahay aad bay farxad noogu tahay inaannu ka soo qayb galno munaasabaddan maanta ah. Runtii aad iyo aad bay noogu dhiirigelinaysaa inaannu waddanka ku soo noqonno, maalgashanno.
Wafdigan ballaadhan ayaa ka hor dhagax dhigan waxay ka degeen magaalada Goday ay kula kulmeen bulshada Goday oo wafdigu ugu hambalyeeyey in Goday laga samaynayo warshad samaysa sokorta, taasoo bulshada Goday ku dhaqan ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen.
Hoy durba waxaa la helay, hoy hoy dugsiyada sariyo.